بسم الله، الحمد لله الذي أنقذ من الضلالة وأنجى من الجهالة، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين، أما بعد. Kelimo dheer kuma talagelin, in yaroo istaagoo baraarujin iyo dareensiin baan rabay. Marka hawshu way isbeddeshada, waa aragtaa, kuraas baa la soo dhigay, maragadaa lagu xidhay. Marka waa laga yaabaa labadii daqiiqa inay ka badato, waa dhici karta. Wax saa u badan oo hadal ma qabo. Wax yar baan rabaa inaan marka insha Allahu tacaala oo dareen diineed ah aan idinla wadaago. Dareenkaa diineed wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhaahdo Sanyare oo guddoomiye ka ah gobolka Mudug. Hadal ka soo yeedhay oo ku aadan masaajidda iyo aadaankooda, gaar ahaan masaajiddii Gaalkacyo iyo aadanka ka yeedhayay. Hadalka ka soo yeedhay Sanyare guddoomiyaha, bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada aad baa loo kala qaatay oo loo wadaagay. Aragtiyo kala duwanoo badanna waa laga baxshay. Daawashada la daawadayna aad bay u ballaadhan tahay. Maalmo ka hor bayna hadalku ahaa. Inaha markaan arkay oo waxyaabihii la qoray in badanna ka akhriyey, hadalkiisi hore iyo ku dambe uu jeediyo isku difaacayna dhagaystay, Soomaali badan oo ka hadashayna aan dib waxaan dhagaystay iyo waxaan akhriyey baa isu dhex yaallee, yaa halkaa waxaan ka arkay xaajo anugu aan leeyahay isoo doonatay, xaajo iyo gar anugu aan leeyahay isoo doonatay baan arkay. Gartaad leedahay markay ku soo doonato, haddaad u hiilin weydana waa dabiinnimo, haddaad garan weydana waa dayuusnimo. Gartaas marka aniga ina Xuseen Aadana isoo doonatay baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Say ii soo doonatayna waad dareemi doontaan, waad arkaa, waad qoslaysaan. Say ii soo doonatay, laakiin waa idii caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Hadalka marka mahadhadiisu waxaa weeye, Sanyare waa nin la yaqaano, dalabatu cilmigii reer Nairobi ee masaajideenna ku tukan jirtay, gaar ahaan masjidka Sigiska ku tukan jiray ee wax ka baran jiray ayuu ahaa. Ma aha nin soo rucleeyo oon la aqoonin. In badanoo idinka mida waad garanaysaa, daalibu cilmi wax barta oo masaajidda ku xidhan ayuu ahaan jiray. Xilligii maxaakimta ay soo baxeen 2006 soo garan maysaan, maxaakimtii raggii ka kaxeeyey Muqdisho koonfur ee Puntland geeye buu ahaa. Walaalkii Gaalkacyo ninka kaga dhawaaqay maxaakimta in la soo dhoweeyo oo la garab istaago oo ayuu ahaa. Nimay soo tarbiyeeyeen shuuciye iyo Marx iyo Lenin ma aha, waa wadaad hallaabay, wadaad naga fundoobay wey. Warka horta waa in la ogaado, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, wadaaddaha Sanyare maamulka goboleed iyo midka federaalba wadaadahooda ay Sanyare hadda ishayaan ee social media ay ku dagaalamahayaan, wadaaddahaas iyo asagaa rabaa inaan u garqaado oon idiin sheego Sanyare inuu ka gar leeyahay. Galaallay taqaanaa baa la yidhi, gaalka dilo maxay dhaheen Soomaali?
Gartiisa sii. Sanyare soo gobol guddoomiye kama aha? Dowlad goboleed Puntland layadaa gobolkaa ka talisa, asaguna gobolka Mudug buu guddoomiye ka yahay. Gaalkacyaa u anfilayaa magaalo madax, soo maaha gobolka Mudug? Wadaaddo asaga taageersan oo uu maamulo u yahay oo dal iyo dibadba joogaa jira. Maamul goboleedyada Somaliland, Puntland, Jubbaland, isoo ururiy kiina muxuu adugu Koonfurland, Galmudug, Hirshabeelle, gobolladaas yaryarkaa iyo kuwa federaalkaee Farmaajo uu ka taliyaba soo wadaaddo taageersan adduunka ma dhoobno. Aniga iyo in yar oo fallaaga ah mooyoon soo wadaadduhu xaggaa uma badno. Wadaaddahaas noocaasa ay Sanyare ishayaan iyo Sanyare yaa garle Soomaaliya baan rabaa inaan ka hadlo. Maad i fahanteen baan u malay. In yaroo marka arar aan ka hormariyo, habeen dhoweyd baan meeshan kelima ka jeediyay, niman baa dhan kale u qaatay. Ruuxa muslimkaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah hadduu yidhaahdo ruuxu bini aadamka ah ooda wax gaalnimo ah ku ogayn, haddaad doonta aad tuhunsanaatide, agtaayada waa ka muslim. Muslimkaana maxaan ka wadnaa? Adduunka waxaan kula dhaqmaynaa inuu yahay muslim. Xogtiisu hoose Allah iskale, wa xisaabuhum cala Allah. Ninkii noo ashahaata, salaadaha tukada, gaalnimana aanan ku ogayn, war muxuu idin yahay? Muslim. Muuqaalka koraan kula dhaqmaynaa. Hadduu balaayo iyo urug iyo gaalnimo iyo riddo qarsanhayo, yaa kula xisaabtamaya? Allah baa kula xisaabtamay. Annaguna waxaan seefta u soo roganaynaa maalinkan ogaanno inuu balaayo qarsanhayo. Inta ka horraysa muxuu noo yahay? Muslim. Qodobkaa in la fahmaan u malaynaya. Qodobka labaad, ninkii wax gaalnimo ah ku hadla, aalu beyti rasuulillahi ba ha noqde, waa gaal. Ninkii ashaata maxaynu isku ogey? Waa muslim ilaa aan ku ogaanno gaalnimo, ilaa aan ku ogaanno. Ninka gaalnimo aan ku aragnana waa gaal. Wax la sarrifo la warwareejiya meesha ma yaal. War fiican oo tawxiida haddaad la timaaddo, gaalnimana aanna kugu ogayn, walaalkaannaa tahay, gowrac iyo guur iyo hiil iyo hoolaba hooba waxaa tahay inta adduunka qof muslima. Faylkaada goonida ee khaaskaana Allah iskala aakharo. Intaanba waxbaa ku jaban Soomaaliya. Ninkii xumaan iyo gaalnimo aan ku aragnana waxaan leenahay, waxaan kugu aragnay baa kuu xuguma. Oo muxuu yahay? Gaalnimada aad muujisatay baa kuu xuguma. Waxuu inuu sidaa u caddaado, islaamka xaqiiqiga iyo ka xukmigaana aan laysku labin. Shuruuddu laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo ee toddobada ama sideedda haddii la balballaadhiyo, waxaa loo shardiyaa islaamka xaqiiqiga ee janno lagu galo, naar in lagu waaraan lagaga badbaado. Sidaa darteed buu nabigu uri, man qaala laa ilaaha ila Allah muuqinan min qalbii dakhala janna lagu xidhay. Dakhala janna daba taalla waa islaamkii xaqiiqiga ahaa ee ilaahayna uu tixgelinayey, aakharna aad janno ku gelaysa, naar inaad ku waartana aad kaga badbaadaysa. Midkan adduunka lagu maamulo, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wayuqiimu idan faidaa qaaluuha maxaa daba yaalla? Faqad casamuu minii amwaalahum wa dimaa'ahum ilaa bixaqa wa xisaabuhum cala Allah. Nabigu inuu kala midna dakhala jannuu ku yidhi, midna adduunkan ku maamulaynaa wey. Waxa u qarsoonna asaga u taalla, ilaah baa kala xisaabtama. Labadaa qodob la iskuma khaldo. Intaa inaa isla fahanaan u malaynaya. Aan u soo noqdo Awsanyare iyo hawshiisii. Waabuu aw hadda aw ma ahee, aan u soo laabto. Sanyare laba erayoo qallafsan ayaa ka soo yeedhay. Daahirka hadalka ama siduu ku cad yahay, Nin walba hadal si nin hadal si u dhawaalay, nina si u qaadaye. Sida hadda ka muuqatee daahirka ah, haddaan wax loo luuqluuqin, waa maxay? Masaajiddu waxba iguma fadhiyaan buuri. Masaajidku wuxuu iigu fadhiyaa lama arko, aadaanka ka yeedhayaabaa idhiba. Ereyga sidaa haddii daahirkiisa loo qaato, miisaan la saaro, anu wax la barbaro ma aqaane, diinka islaamka lagaga baxaya waa gaalnimo, bannaankaa diinka aad ka tahay. Warkaasoo war cad ma aha. Ummadii waxay wax ku noqotaa waxay aaminsan tahay inay weynayso, xagganna ay ku howlgasho, ay ku shaqayso. Shaygaa aaminsan tahay ay ku howlgasho wuxuu Ilaahay raalli ka yahay hadduu yahayna, janna ay ku kasban iyo wanaag. Laakiin ummad walboo dunida ku nool waxay wax ku tahay, ku nooshahay maanta, waxay aaminsan tahay inay weynayso, xurmayso, qadariso. Gaaladu qawaaniintay qorteen iyo dasaatiirtooday xurmeeyeenoo weynaa, kuna halgamaan, waxna ku qabsadaan, wax ku nooleeyaan, waxna ku dilaan. Saa ma tahay mise ma aha? Asagaasayna ku howlgalaan. Inta adduunka inay ku ciftaan oo ku dhaqmaan baa laga yaabaa, aakhara naarba ha quwaxdee. Ummadda muslimka waxaa laga doonayaa shaygay aaminsan tahay ee diinteeda ah inay qadariso, xurmayso, weynayso, qiimayso ayaa la doonaya, oo aysan quudhsanin, bahdilin, dhayalsanin, fududaysanin baa la doonaya. Masaajiddu waa Ilaahay waxyaabuhu weyneeyey, diinkeennana ku weyn. Shay diinkeenna ku weyn ninka quudhsada maxaa u xuguma? Diinka iyaga ma haysto. Shaygu diinka iyagu weyneeyey ee qadariyey, xurmeeyey, ninkii quudhsade ee daraaba nigu diin ma aha. Ma tahay mise ma aha? Aadaanku muxuu xambaarsan yahay? Mu'adinku muxuu yidhahdaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ninkay dhibto ka warrama ee hadal daahir sidaa ku ayidhi muslim ma aha. Daahirkii sidaa haddii la awilo oo loo qiilbixiyo oo saasaan ka waday oo kanaan ka waday, annagu waxaan leenahay hee, man kadabahu daahiru lam yusadaq. Hadal cad oo daahira ninka ku hadla, macnihiisuna nin walba afkaa yaqaano uu fahmi karo, hadduu doono weji kaleba ha ixtimaalee, hadalkaas siduu ahabaa lagugu waday oo lagugu xukumi gaal iyo islaamnimoba, gaalnimo iyo islaamnimoba. Taawiilkaada dambe iyo qiilbixintaada dambe iyo luuqluuqaada iyo waxaad luusluusta kaa dhegaysan mayno. Waman kadabahu daahir lam yusadaq. Masaajiddu waxay iigu fadhiyaan lama arko, aadaanka ka yeedhayaa ee dhiba, muuqaalkiisa ninka af Soomaaliga yaqaaneen aan ahayn, nimankii halka meesha noogu dhasha aan ahayn, muxuu ka fahmahayaa? Ila hadla dee, maxaad u aamusteen? Wuxuu ka fahmayaa masaajid inuu quurhsaday oo u daraabay, xaggana uu tawxiidka necab yahay. Daahirkaasaan ku xukumaynaa. Maalinku ka soo noqdana ee uu ka toobadkeena waynu arkaynaa. Inta inaad fahanteen baan u malay. Aan u soo laabta hadda, aad baad u sugaysaa, waa ida arkaaye garnaqsigii aan u garnaqahayey, garnaqidda aan u garnaqahayay wadaaddaha dalabatulcilmiga dagaalka ka taagan social mediaha. Hadalka dambe uu jeediye Sanyare ee idaacadda ay waraysatay maxay ahayd? Dalmar. Warkiisu wuu Dalsan soo ma ahayn, Dalmar bay ahayd, ma garanhayo Dalmar. Hadalkiisu waa u qiilbixiyo, waa toostoosiyey oo waxaa dhihi shugaba quman yahay, ma iska laqdaa. Hadal dambuu jeediyey oo isku difaacay. Marka qaabkan u garnaqahayo waa dhowr qodob. Qodobka koobaad, cid aan aniga igu fikir ahayn oo Sanyaro wuxuu ku hadlay ku gaalaysiin karta ma jirto. Hadday ku gaalaysiiyaanna waa wadaadda idin munaafaqaynaya, burdhaglaysi maalin meeshay ka horto iyo meeshay ka deg Xoogow shacabku u yar badan yaha la yar fiirin. Wadaadduhu maanta waxay noqdeen siyaasiyiin. Siyaasigu muxuu sameeyaa? Shacabkuu qiimayn meesha loo badan yahay, yuu dhihi sidanaa sax ah, idinkaa fiican, laanna wuxuu rabaa inuu ka helo cod badan. Wadaaddihiina beryahan cod raadis bayna, vote baa lagu dagaalamaya. Saasaa bulshada loo fiirin, dhanka loo badan yahay yuu ku xariiqanaya wadaadku. War sidan maadan qabine, ma iga daa, xagga loo batay. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Wadaaddaha iyo dalabatu cilmiga iyo niman badanoo xataa aan wada hadalay oo ku dagaalamaya Facebook iyo meelo badan ku dagaalamaya oo Sanyaro ku duulaya, waxaan u sheegayaa Sanyaro wuxuu ku hadlay si doonuu u qallafsanaado, idinku kuma gaalaysiin kartaan. Ummadda ha beenyaan loo sheegin, gawaan cidlaha ugu ordina, runta sheega. Maxaa yeele waxay qabaan ruuxu gaalnimo kasta uu ku hadlo waa in qiil loo baadho, wujuubu talabi almacaadiir. Keri uf baan ku uri, waxaa dhici karta waxaa ka wada, bal ha la fiiriyo muxuu ka wadaa, asaga ha la weydiiyo, waxaa loo barbaadho. Xataa haddaad curdaar la'aanta waa in lagu barbaadho qiil aad ku badbaaddo. Shayga cad ee daahirkaa ee qallafsan ee diin meelkaga dhaca ama kufriga keenaya wadaadkii ama ruuxii ku hadla, waxaa waajiba intaan la xukumin agtooda in loo doondoono, loo barbaadho oo loo qodqodo qiil iyo marin uu ku badbaadi karo. Xataa ma bannaanta may, waa waajib wujuubu talabi almacaadiir. Xaggee aaday? Waa idinka dhowr kun oo komanti bixinayee, wujuubu talabi almacaadiir xaggee ka baxday? Sanyaro markuu yidhi masaajiddu waxay igu fadhida lama arko, aadaanka ka yeedhaya baa idhibaya, waxaa qasab ah agtiinna iyo manhajkiinna marka laydinku qiimeeyo in aan Sanyaro la xukumi karin oo bulshada u sacabaysan la xukumi karin oo gabdhihii mashxarday aan la agmari karin ilaa intaan innagu qiil u baadhno oon wax u raraadinno aan sinaba weyno wax qiil u noqon kara. Taa inaad fahanteen baan u malay. War wadaadkii sidaa qabayow, ama manhajkaada hore ka toobadkee oo cudurdaaro oo annaga noo bix oo ballajaysa ummadda ha ku maqashee, aysan ka ahayn baasha siyaasadda ka daaya, la jifiyaano bannaan, baasha siyaasadda ka daaya. Kii shalay yidhi kitaabka qur'aanka looma soo dejinin in ummaddan Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka lagu maamulo, maxaa loo barbaadhay? Qiil baa loo barbaadhay. Midkanna maxaa la yidhi? Horaa laga tagfiiriyey, horaa laga gaalaysiyey, asaga iska daaya, caamadii sacabaysay waa la raaciyey, gabdhihii mashxaraday waa la raaciyey, kuwii biyaha qaybinayey waa lagu daray. Mid baan qoraalkiisa akhriyay, ilaa ii soo diray, anuuba ii soo diray, wuxuu leeyahay iska daaye, albaabka kuwii taagnaaya hawsha habeen xataa gaalo wey. Qaacadii hawsha lagu qabtay albaabka kuwii taagnaa hawsha habeenayay, dadku markay baxayeen soo galayeen gaal wey asaguna. Inaad fahanteen baan u malay. War hawshaasi sax ma aha, waana been iyo khayaano ummadda aad khaa'imaysaan marka la idiin fiiriyo manhajkiinna iyo waxaad qabteen. Hawshaa ninka ku digan karee maanta ku doobadhisan kara waayo waa aniga iyo inta ku fikira. Marka inay gartu isoo doonato soo ma aragtaan? Garta isoo doonatay haddaan u hiilin waayo waa dabiinnimo, haddaan garan waayana waa dayusnimo. Inaad fahanteen baan u malay. Qodobka qodob wey. Qodobka labaad uu kaga gar leeyahay ninka la yidhaha Sanyaro, dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo kuwa federaalkaba niman waxay sayaan la yidhaahdo xag jir, isagaa ku dhawaaqay Sanyare. Dagaalku xag jirayaasha kula jiro Sanyare wadaadduhu way taageersan yihiin, waana waajib muqadasa agtooda, wuuna saxan yahay. Guddoomiyuhuna wuxuu sheegtay in dagaalkii looga hadhay.
Sababka keenay buu in layga hadhana waxaa weeye macnihiisi baan ka hadlayaa. Masaajid baa la dhex fadhiyaa. Dagaalkii aan ku wada jirray ee xaqa ahaa ee muqadaska ee xagjirka lagu baabi'inhayeyna anuun baa laygu sii daayey. Wadaadihii ila aaminsan inuu xaq yahayna masaajiddii bay fadhiyaan. Masaajiddii marka maxay noqdeen? Goobo lagu dayaco waajib muqadas ah. Masjidkii hadduu noqday goob lagu dayacayo waajibkii muqadaska ahaa iyo xaqii bacda tawxiidi ugu daraa mid lagu dayacayo bacda tawxiid, maxaa ku xiga? Ruuxa muslimka dhiiggiisoo la ilaaliyo. Masaajidda waxay noqdeen waa nadariyadda Sanyarow ka hadlaaya, horaanna uu sheegay, hadalka dambena uu ku caddeeyey. Waajibkii muqadaska ee loo wada gurmanayay ee wadaadduhu ku wada socdeen, asagana lagu doortay, wadaadduhuna uu ku mushaarsiinayay, xaggana ay lagu wada gaardinayo, lagu rukusahayey, bay iga hadheen buuri. Waxyaabaha keenay inay ka hadhana waa maxay? Waxay gabbaad ka dhigteen masaajiddii. Masaajidda waxay sabab u noqotay in lagu dayaco waajib culus oo laga wada jiray oo laga wada socday. Mar hadday caqabaddaa keeneen in la xidha waa gar buuri. Gar ma tahay mise maaha? Qodobkaa Sanyara ma kaga garleeya wadaaddaha mise maya? Si aad u fahantaan aan dib taarikh islaamka idinku celiyo. Xilligay muslimiintu Shaam ka dagaalamayeen ee reer Rum ishayeen, een weli badda la jirsinin, een Yurub loo dirin, ee Dimishqi iyo Tarsuus dhulka ay fadhiyeen nasaaradu, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo fuqaduna ay dagaalamayeen, ayaa imaam min ahli Shaam wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa wuxuu yidhi, haddaan gacanta aan talada ku hayo oon muslimiinta maamulkooda talada aan ku hayo, masaajidoo dhan baan xidhxidhi lahaa buuri, kulligood. Hal masjid baan ka soo reebi lahaa buuri oo weyn oo laiskugu yimaado. Xidhxidhaasoo maba dhihin buxuu uhi, masaabiir baan la dhici lahaa albaabkaa weyn, yaan alwaax weyn intaan saara musbaaran lahaa, kulligood waan xidhxidhi lahaa. Waxaan ka soo reebi lahaa hal masjidoo weyn oo reer Shaam oo dhan iskugu yimaadaan, oo markay qaylo timaaddo qayladu ay ka soo dhacdo oo hal mar laga gurmado. Masaajidan ummadda bay qaybanhayaan buuri. 100 baa meel mawlac joogta, 50 mawlac kale joogaan, 20 baa meel kale joogta, 200. Marka le wardayraa timid iyo dhib baa yimid, muslimiin soo gurmadoo kaalaya hiiliya, masaajidii baa qaybsan, ummadda isma raacayso. Anugu haddaan tala gacanta ku hay waxaan samayn lahaa buuhi, masaajid oo dhan baan xidhxidhi lahaa. Waxaan ka soo reebi lahaa hal masjidu weyn oo ummadda dhan iskugu timaaddo, markuu dareen iyo dhiilla timaaddo iyo qaylo laga wada gurmado, hal marna warka laga sheego, muslimiinay magaalo hebla lagu habsaday, soo baxa, la iswada raaco. Sidaa ninka yidhi waa Imaam Awsaaci, imaam ahli Shaam bilaa munaasic. Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci soo lama yaqaano ayaa sidaa yidhi. Imaamka Sanyare wuxuu ku leeyahay masaajidii halgankii bay ka hadheen, wadaadduhuna masaajid bay ku dhex rukusahayaan, masaajidda caqaba iyo waxay noqdeen lugooyo dhaantaalaysa. Waajibkii muqadaska ahay wadaadihii ku wada jireen guddoomiye Sanyare xaq ma u leeyahay marka inuu xidhxidho mise maya? Ka jawaaba. Marka loo fiiriyaan ka hadlaya, la socda hadda hadalkaasi laba shubbo idinku dhacaaya. Marka loo fiiriyo manhajkoodii waxay iyagu qabeen, qodobkan ma ku garleeyahay mise maya? Qodobkana waa ku garleeyahay. Aad ma u fahamtay warka asaga? Qodobka labaad uu ku gar leeyahay saddexaad waxaa weeye, Sanyaro wuxuu ka hadlay ka fadhiisi dambay wadaadduhu ka fadhiisteen waajibkii muqadaska ahaa ee ka dhanka ah xagjirka, ee kama hadlin guluf iyo war wax horay qaban jireen wadaadduhu iyo hawlay ku wada jiri jireen. Hadduu ka hadlaya ictisaam iyo jadiidiyo iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo malagi wuxuu galoo dhan waag hore inay wada rukusi jireen, laakiin hadda ay gaabiyeen buu ka hadlay. In xaajada marka dib loo laado waa khalad.
Waa adoo gar daran inaad gar isiiso wey. Taa inaad fahanteen baan u malay. Asagii baa leh way ka gaabiyeen. Haddii run la sheegayo, ha la yidhaahdo oo social mediaha iyo maqal iyo muuqaalba ku qora inaydan ka gaabin ood waajib muqadas ku wada jirtaan ood asagaba ka horraysaan. Taana inaad fahanteen waa qodob saddexaadoo uu ku gar leeyahay. Qodobka afraad, manhajkooda waxaa ka mid a oday, guddoomiye, amiir, weli in aan bulshada lagu kicin oon laga horkeenin. Haddii si mala iyo calan hawshaa, weliba waxay khusaysaa qolyaha jadiidada la yidhaahdo, in amiirkii ama waaligii ama gobarnatoorihii xumaantiisa la sheego oo ummaddii laga horkeeno, waa maxay? Waa tahyiij almujtamacaat washucuubi cala alumaraa'i waalwulaad, waana madhab alkhawaariji sida iyagu qabaan. Madhab alkhawaarij baa marka dhankana lagaga dhacay. Afartaa qodobba waa ku gar leeyahay. Lama tagfiirin karo ninka leedaa Sanyare marka loo eego manhajkoodii. Sidoo kale masaajidda xaq buu u leeyahay inuu xidhxidho haddii looga hadhay waajibka muqadaskaa ee lagu wada jiray. Xaq buu le inuu xidhxidho. Kufri iyo gaalnimona ma aha manhajkiina marka loo fiiriyo, maadaama masaajidda ay noqdeen sabab keenay in lagu dayaco waajib ka weyn. Maxaa yeelay haddii waajibka weynaan la dayaco, masaajidku taagnaan maayo. Qodobkaana ma kaga garla mise kama garlaa? Saddex, dhib hadda taagan buu ka hadlaye kamuusa hadlin halgan hore iyo guluf horood ku jiri jirteen iyo suxulduub hore. Hawl hadda taagan buu ka hadlay. Intaasoo qodob iyadoo taallo, haddana in bulshadii laga horkeenoo la yidhaahdo kaasoo kale xil looma dhiibi karo ama waa gaal ama ha toobad keeno, waxay khilaafsan tahay manhajkiinni bay khilaafsan tahay. Kow, looma raadinin qiil iyo cudurdaar. Laba, hadalkiisi looma awilin. Saddex, tafsiirkiisi dambe lama qabanin. Afar, haddii loo luuqluuqo shareecaduba hadalkiisu salku yeelanaya marka loo firiyo manhajkiinna oo lagu xidho fatwadii Imaam Awsaaci iyo masaajidda ku aadanee, marka lagu dayaco waajib ka weyn. Qodobka aan rabay inaan aad fahantaan qodobka asagaa weeye. Maalinkii aad tidhaahdaan ninkii noo ashahaata ee islaamka calaamaadkiisa muujista, wax gaalnimona aan lagu ogayn, waa muslim, gaalnimo ninkii muujistana waa gaal, waxba loo luuqluuqi maayo, maalinkaad tidhaahdaan ayaad ka gar leedihiin keliya hee Sanyare. Laakiin intaad qabtaan waxbaa loo cudurdaaraya ood qabtaan, waxaaba waajiba ruux asagoon xataa cudurdaar lahayn in cudurdaar loo dondoono, ood asaga iyo wixii lamida aad aaminsantahay inay umare iyo mas'uuliin muslimiin yihiin, warkiinoo dhan waa khayaaniya dhagar ummaddaad dhagraysaa. Gartay soo doonatay waa gartaas. Inaan intaa wax idinku fahansiiyana inay idinku filantaan u malaynaya. Yaan laydin khaa'imin Soomaaliyeed. Ummaddan Soomaaliyeed taariikhda markaad dib u akhridaan, wadaaddo unbaa Alla ku badbaadin jiray. Dhib walboo soo maray ama gumaysta uu la yimid, ninka ka dhiidhihi jiray wadaadunbuu ahaan jiray. Markay wadaaddu meel fiican soo gaadhsiiyaanna waa la minjaxaabiyaa. Caamo iyo fajiiste iyo calmaani iyo shuuci iyo dimuqraati iyo wax kale unbaa midhahoodii goosan jiray. Dhagarta laydin dhagraya waxaa ka mid a in nin walba wuxuu aaminsan yahay uusan ka run sheegin, wuxuu aaminsan yahay iyo manhajkiisa inuusan ku toosin oo u burdhaglaysto. Hadhowna aad moodaan wadaadku inuu diin difaaci run idiin sheegayaa. Dhagarta ka mid ah majar habaabin iyo gaban cidoo laydinku ordayo iyo burdhaglaysi weeye. Nifaaqa iska ilaaliya. Nin walba waxaa la yidhi hadalkiisa hee fur iyo hayl ha u yeelo. Fartaadoo xumaatay firdhiskaagama hadho. Ama manaahijdiin dib u muraajacayo ka toobadkeena, cudurdaarna soo dhajiya iyo boodh weyn, ama miskiinkaas Ku saxan manhajkiinnii, idinkana idiin shaqaynaya, faraha ka qaada. Wallahu aclam.